Miyaan adeerkaa odhanin aan halkaa ka dhiganta deked qalalan? Wajaaleba waa deked qalalante.
Wajaale way tahay, waxbaa ka dhoofay tan yaa maxaa la geeya?
Dee waa wuxuu ka soo rogayay, weydii dee adeerka.
Waa maxay xisbigan qaran iyo ee mucaaradka iyo xisbigan muxaafidka sidan isku ah?
Dee waa malooli.
Waaye.
Malooliga horta dadku intooda badan ma yaqaanin. Waxaa laga yaabaa in yaroo reer barigaasa ayaa
Malooliga bal noo macnay, muxuu yahay?
Anaa kuu sheegaya. Malooligu horta waxa weeye waa wan. Ariga kale male, waa wan.
Waaye.
Wankaasu ama ha la tumo, hadduu doono wuu ku dhashaa maloolinimada. Ilaa wanka waa laga soocaa.
Waaye.
Waa laga saaraa.
Waaye.
Markuu wanku qaangaadhe wax saaran karayo waa laga saaraa, waayo iduu waa nugulo, inay jiilaal ku dhalaan dee looma baahna.
Waaye.
Waxa weeye waa inay ku dhalaan May oo kale, waa inay dhalaan.
Waaye.
Oo lagu sii daayo wankana dee bisha koowaad iyo waxaasoo kale.
Waaye, si 5-taa bilood isugu beego.
Si 5-taa bilood isugu beeganto.
Waaye.
Malooligu xamilna laguma xidho, oo wanka waxaa laga xamlaa idaha.
Waa run.
Markuu fuulo cisalkii mari maayo dee Ha.
Marada. Waaye.
Marada lagu gedfay baa celinaysa.
Waaye.
Waa yahay, wankaa malooliga la yidhaaho idaa lagama sooco, wax ka saarasho badanina ma jiro, waxna ma ribiyo de lay ka taa.
Haye.
Waxalaale wuxuu ribiyaa ma jirto.
Waaye.
Waa malooli.
Markaa xisbiga kaabaa ka dhigan malooliga?
Ya inaad haa, iyaga isu bixiye, anigu uma bixin.
Waaye.
Hadhow baa dadku isku eeroobaane.
Waaye, xisbigan mucaaradka markaa shirka xukuumadda ugu jira maxay tahay te?
Dee waxa Anigu maxaa ku yidhi, waa markii ugu horreysay dalku yeesha xisbi muxaafida iyo xisbi malooliya iyo xisbi mucaarada.
Miyaanu doonay ninku madaxweyne noqdo? Waaye.
Oo xisbiga mucaaradkii uu noqdo mid keliya noqdo.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, subscribe taa taabtaan, muuqaalkana ay sii fogeeyaan si uu dadka u gaadho. Happy 18 May. Cali Dulduul, beritoole xaggaad ku xusaysaa munaasabadda 18-ka May?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Adeer, waxaa weeye beri waxaa dabaal degaya saddex qolo oo magaca isaga eg, oo midabka isaga eg, oo heesaha isaga eg, oo suugaanta isaga eg, oo muuqa isaga eg, oo maxaanku dhahaa, intaba isaga eg.
Wa maxay yihiin qoladaas? Miyaanay munaasabadda 18 May munaasabad qaran hayn, Calow?
Waxaan la hadlay madaxtooyada.
Waaye.
Waxaa iga qabtay telefoonka Cabdilqaadir Iidle.
Waaye.
Waxaan ku idhi waxaan doonayaa kharashkii lagu dabaaldegi lahaa aroorta, sidii dacaadadu ahaan jirtay.
Sida caadadu ahaan jirtay aad xukuumadda hore ugu baratay.
Aa.
Waaye.
Maxaad ahayd buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan ahay TV lahaa Cirjiidha.
Cirjiidha TV.
Aa.
Waaye.
Intuu isbedelay buu wuxuu igu yidhi saddex qolaa meesha ka damaashaadaya.
Waaye.
Saddexdii qole midna ma yihin.
Saddex qolo maxay ahaayeen?
Waad garanaysaa dee, markeenan jikaari jiray baa timi.
Maya. Bal dadka u sheeg, waayahay, hayna fahmaane.
Dadku waxa weeyaan waa 3G.
3G.
Ah.
Waaye.
Maanta markaan eegay magaalada, cidda ka dabaaldegaysay saddexdaa qola unbay ahayd oo aan garanaynin qaabka iyo sida loo dabaaldega midna. Wax siminaareo ayna weydiiyeenna ma jirto.
Waaye.
Dalkana 34 sannadood bay ka maqnaayeen oo aanay joogin oo ay dhoof ku maqnaayeen.
Waaye. Waaye.
Waxay yidhaaheen maantaanu qabanaynaa, maantana way ku dhex dhaceen.
Waaye.
Waxaa macallin u noqday ninkii gaabnaa iyo Muniir ood garanayso gowladii. Muniir wuxuu yidhi iyo ninka gaabani, war wax dee la siiyo siminaar waa ka barateene, intaan mayda la gaadhina diyaargarowdaan bay ahayd. Marka waxa weeye anigu dee sidaa awgeed dee meelan ka dabaaldegayaa ma jirto.
Oo munaasabadda aduu meelay munaasabad qaran ahayn, maxay dabaaldegaya? Maxaa ku xidhay adiga? Kharashaadka maxaa ku xidhay?
34 sannadood baanu dabaaldegana oonu nasanaynaa haddii aanu nahay jeegaantii hore.
Waaye.
Maanta Burcana rabash baa ka socda, waad ogta.
Waaye.
Oo dhinaca Habar Jeclo laga dabaaldegi maayo. Xaggana qoladii Arabyadii iyo qoladii Ciise Muuse ama Awal Barina dee iyana waa nala mid.
Waaye.
Ciidamada shilin nooma dhiibin oo dadku haddaanay waxba markaa dee gacanta ku haynin, ilaa adigu waxaanu naqaanay bahalaanu soo dhisno yaanu naqaanay.
Waaye.
Dee waxa weeye dabaal degi mayno.
Waxaana kala soocay qoladan huwanta ee meesha timi baa deenta kala socday.
Waayahay. Shalay toosoo kii la hadlay ninkii aad ilmaayarka haydeene kujare ee yidhi Habar Jeclo soo baroortay ma doonine. Markii horena ciraad ku hor turtay, idinka waxba la gelin. Tii horena Muusa ka cabanayseen. Idinka jacaylkiina iyo nacaybkiinuba deg deg baa hadalkaa aduga dhowr jeer horaa tidhi. Dee miyaanu markaa karbaash idin ahayn oo ay xukuumadda ku qasban inaad taageertaan?
Horta waxa weeye, qolada iska hor tuurtaa dadku horta marka hore wuu kala duwan yahay. Dadka laba qolaa ugu nasiib daran, waxa kale wuxuun bay la galeen. Labada qole waxaa la yidhaahdaa, anigu dadka waa kala soocaa, labada qole hadiyo gooraale degdegna u gala, degdegna u ooyaa, waa qole la yidhahdo Axmed Faarax iyo qole la yidhahdo Solomadow. Labadaasu caqli uma kordho, maskaxina uma kordho, waayo aragnimana uma korodho. Inta kale dadku wax yarna ha noqotee, xabad baa meel ugu dhegsan. Waxaa kuugu tusaale kuugu filan iminka meesha Muuse Abakar intaanu doonaba ha noqdee, 95 ha noqdee, ha noqdee Maloole ha noqdee, waxbaa meesha ku xabad baa meel ugu dhegsanoo wax xisbi u eg bay la soo baxeen.
Hadaa Maxamed Bakar baa la soo baxay Xirsi waayo.
War hortay dhegeyso, Xirsi Garxajis ma Garxajis baad?
War xisbi ayaa haystaniyo.
Waraadhe dee horta eedhe, anigaad igu tirada habare walbaad simoodi, adigu Garxajis baad soo haysataa. Dee ninkii Ciise Cibraan waa kii yidhi een Xaaji Xuseen Nuur Cali waxaa laysa siiya waaba layskaga noqon karaa.
Waay, Sudaan Guleed baa kaasiya.
Ma saasuu ahaa?
Haa.
Kaba soo qaad. Kaba sii wanaagsane. Kaba wacan buu yidhi. Gawladee marka waxa weeye, midda kale dee Muuse Abukar dekad u gaaray bay leeyihin.
Dekadu dee maxay ahayd inaad xayeysiinaysaa?
Dee waa dekad Reer Yonis baaba gaarule iyo Cumar iyo Reer Yonis baa gaarule.
Halkay ku taallaa markaa?
Buqdharkayn waa tii dee adeerkaa sheegayey, tii adeerkaa sheegayey be.
Buqdharkayn meeshan huwantu haysata miyaan ahayn?
Miyaan adeerkaa odhanin aan halkaa ka dhiganta dekad qalalan? Waa dekad qalalan, Wajaaleba waa dekad qalalante.
Wajaala way tahay, waxbaa ka dhoofay tan yaa maxaa la geeya?
Dee waa wuxuu ka soo rogayey, weydii dee adeerka.
Waaye, ka kaalay. Maanta waxaa dalka soo degay guddoomiyihii xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ninka casaaba.
Haa, taariikhda markii koowaad aan aragno wasiirkii madaxtooyada ee xukuumaddan baa ka hortegey oo soo dhaweynaya. Waa maxay xisbigan qaran iyo ee mucaaradka iyo xisbigan muxaafidka sidan isku ah?
Dee waa malooli. Malooliga horta dadku intooda badan ma yaqaanin. Waxaa laga yaabaa in yaroo reer barigaas ayaa yaa.
Malooliga bal noo macnay, muxuu yahay?
Anaa kuu sheegaya. Malooligu horta waxa weeye waa wan ariga kale male, waa wan. Wankaasu ama ha la tumo, hadduu doono wuu ku dhashaa maloolinimada. Ilaa wanka waa laga soocaa. Waa laga saaraa. Markuu wanku qaan gaadhe wax saaran karayo waa laga saaraa, waayo iduu waa nugulo, inay jiilaal ku dhalaan dee looma baahna. Waxa weeya xilli lagu jiro barwaaqo ayaa haddii madinkeeda leeyahay Ayaa lagu sii daayo ma inay xilligaa ayay rimaan.
lagu sii daayaa.
Macnihi waa inay ku rimaan, waa inay ku dhalaan May oo kale waa inay dhalaan. Oo lagu sii daayo wankana dee bisha koowaad iyo waxaasoo kale.
Waaye, si shantaa bilood isugu beego.
Si shantaa bilood isugu beeganto. Malooligu xamilna laguma xidho oo wanka waxaa laga xamlaa idaha.
Waa run.
Markuu fuulo cisalkii mari maayo dee.
Marada.
Haa. Marada lagu gedfay baa celinaysa. Waa yahay, wankan malooliga la yidhaaho idaa lagama sooco, wax ka saarasho badanina ma jiro, waxna ma ribiyade.
Haddana marada laguma xidhiirta kaa.
Walay ka taa. Waxalaale wuxuu ribiyaa ma jirto. Waa malooli. Marka waxa weeyaan
Marka xisbiga Kaa baa ka dhigan malooliga.
Ya inaad haa, horta idhiga, horta iyagaa isu bixiye, anigu uma bixin. Hadhow baa dadku isku eeroobaane.
Waaye, xisbigan mucaaradka markaa shirka xukuumadda ugu jira maxay tahay de?
Dee waxa Anigu maxaa ku yidhi, waa markii ugu horreysay dalku yeesho laba xisbi oo muxaafid ah oo yeesho.
Miyaanu doonaynin ninku madaxweyne uu noqdo?
Kawladii.
Hawsha caa dalka waxaa keentay Soomaa markaa.
Waxaa keenay Muuse Abukar. Waa markii ugu horreysay uu dalku yeesho xisbi muxaafida iyo xisbi malooliya iyo xisbi mucaarada. Oo xisbiga mucaaradkii uu noqdo mid keliya noqdo.
Waa Kulmiya markaa mucaaradka.
Haa.
Mucaaradkii Kulmiye waxa la leeyahay dadkii wajiye cusub baa loo baahan yahay, ina Kaahin iyo dadkan meesha soo taagan cidna wax ka dhegaysan mayse, oo horaa looga dhegaysan lahayn baad wajiye cusub dadka keentaan.
Waanu wadaa hawsha.
Waay.
Walow uu ku soo furay ninkii gaabnaa oo beryahan uu kaa dhex hadlayo.
Ima soo farinee, dadka shacabkaa waa sidaa, wajiye cusub, siyaasad dhiig cusub baa loo baahan yahay Kulmiye lagu shubo.
Waynu isfahanne. Xalayba waxaad igu lahay Ramaxma waxaad igu hiilinaysaa seedinimo.
Waay.
Waxaan kaa daayay adigu xisbiba waxaad igu hiilinaysaa ilmadeernimo.
Waa la garanaya anigu inaan lagu hiilinayn.
Waaye.
Xo TV meesha ugu badan laga maaga weeye.
Wararta i dhegeysaha waxa weeye maanta ma mustashfishiila la magacaaba.
Waaya, dadkaasaa loo baahan yahay.
Haa.
Waay, wajiye cusub maxaa loo magacaabay Mustafa Shiine?
Xogaye.
Xogayaha warfaafinta.
Warfaafinta loo magacaaba.
Waaya.
Waa ninka waxa weeye waa nin dhalinyaro ah.
Absolute.
Waa nin active ah, waa nin
Ilaa haafiyo ka shaqeey ninkaas, waa nin senior ah.
Waa nin aanu saxaafadda wada ahayn muddo badan oo maxaan ku dhaha aad maskaxdiisuna u furan tahay.
Waaya calow.
Horta ii kaadi, waanu taa waa bilaabaynaa.
Waaya.
Hayga lumini, laakiin dee halkii ay ku socotay.
Taargetka ku socotay.
Taargetka ku socday hayga lumini.
Waaya, soco.
Marka waxaa lay sheegaya maanta ninkii casaa inuu soo dhaweeyey ninkaasu.
Haa, Khadar Dhukul baa soo dhaweeyey.
Haa, waxaa soo dhaweyn lahaa Cabdallah, soo dhaweyn lahaa Burcu ku maqan yahay.
Ma wasiirka arrimaha gudaha isu taagi lahaa meesha?
Nacam.
Halkaasaa la kala maraya.
Halkaasaa la kala maraya. Waxaanu doonayaa inuu dad qanciyo, u sheekeeyo. Habar jeclina ma sheegin, inta qolo Muuse Abakaraa keentay. Dadka maxaad dusha isaga saaraysaa? Ummadoo dhani way kala wada baxdae. Habar Garxajis waa laba, waa Habar Yoonis iyo Ciidagale. Awalla waa laba oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Habar Jeclana waa Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar iyo Samane Abakar. Maxaa dadka dusha iska saaray, adeer?
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa calow, nimankii culimmada ahaa ee ka soo horjeeday calanka Somaliland in lagu dabaaldego, bal maxaad warka haysaa?
Axdi laba xambaarto haddaad oofin weyde, axdi lama xambaarto haddaad oofin weyde, waxaa weeye nimanka suu horta waxaan hambalyaynayaa marka hore wadaadadeennii hore, Qaadiriyo, niman kale saalixiya leh eedhe. Horta anigu aad baan u hambalyaynaya. Waxaan dalku abaal aanay cidna ku lahayn, macal asalam ku lahayn bay ku leeyihiin nimankaas. Ilaa iyo maalintaa garanayaan garacsada ilaa maanta wardigay u hayeen. Waxay wardiga u hayeen dalka, waxay u hayeen dadka, oo ummadda way u ducaynayeen oo way taageersanaayeen. Oo weliba nimanka Qaadiriye la yidhaahdaa iyagu dowladdii timaadaba aadhe xidhiidh wanaagsan bay la leeyihiin. Waxa ay qarannimadu tahay bay yaqaaniin. Halkan waxaan u marinayaa hambal iyo labada qolo, weliba Qaadiriya waan u marinayaa nimanka la yidhaaho faniyadeeda kala duwan. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyaynayaa. Nimanka Surwaalgaab la yidhaaho, anigu waxaan leedahay waxba hana taageerina.
Waayo?
War waxba hana taageerina baan leedahay. Kow badhaha haddana dabaal degina.
Tii dowladda sidaad baray u baahan yihiin miya?
Ma horta waxaan leeyahay nimankaa horta haddana dabaal deginaan leedahay, hana taageerina baan leedahay. Waxaase anigu idiin sheegayaa, dulqaad intaa ka badan ma hayno. Calanka aa maalin walba wax ka sheegaysaan, ma aaminsan tihiin baa ka horeysa, ma aaminsan tihiin, ma aaminsan tihiin baa ka horeysa.
Calanka Somaliland?
Haa.
Waayo, miyaanay sidaan u aaminsanayn, miyaanay culimada dalka ahayn?
Walaahi bay ka tahay, waan ku dhaartay inaanay aaminsanayn una dhoweyn.
Maxay aaminsan yihiin markaa?
Waxay aaminsan yihiin baa lagu yaqaanaa dee. Waa waxa ay Ictisaam aaminsan tahay wey.
Oo ah?
Waxaa weeye inaan Ictisaam markay dhoofayso Etoobiya oo ugu sukaysa, markay tegayso waxay qaadataa mustawaqa, waxaana qaadataa baasaboor, waxaana qaadataa kharashkii dalka oo awaamiirtii sharcigii dalka oo dhan bay qaadataa. Soomaaliya waxay yidhaahdaan lama kala leh, waa meesha keliya ay leeyihiin lama kala leh.
Waaye, xuduudba ma jira leeyihin.
Xajka markay tegayaanna waxay qaataan sharciyo. Kawladii.
Waaye, meel kasta waraaq bay ku maraan.
Dal kastay tagaan, ilaa Yurub ilaa America, saasay yidhaahdaan.
Sharcigiisay qaataan.
Haa, Ilaahay cidaan hayn baa madaxa loo fororiyaa.
May.
Madaxay u fororiyaan baan kuuri. Waxay ugu fororiyaan waa lacag jacayl, waa hanti jacayl, waa lacag jacayl, waa naaga jacayl. Kawladii, marka waxa weeye ma aaminsana calankan. Hadduu tawxiid leeyahayna ma aaminsana, haddaanu lahaynna ma aaminsana. Laakiin waxaan anigu hubaa haddii uu jiri lahaa kacaankii ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa u sujuudi lahaydeen.
Waayo, maxaa lagu sujuudayaa?
De sidoodii buu toban toban isugu xidhi lahaa. Toban toban intuu isugu xidho ayaa kaabadda la geyn lahaa. Gawladii. Dabadeedna waxay odhan lahay ishi ishi bay odhan lahaa. Afxabashi bay ku gabyi lahaa, ku ooyi lahaayeen, weyne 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 bay odhan lahaayeen gawladii.
Iyagu maxay u dagaalami waayaan haddaa berigaas ku yidhahdo jihaad gala?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa taagnaa. Wallaahi dalka horta suu xoroobay meel laguma bixin anigu. Itoobiyada ma gaadhin.
Wadaad dagaalamay miyaad aragtay markaa?
Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka taha, waaba dhaartee.
Soo kuwa yidhaahda qofkii qur-aanka iyo kitaabka hor yimaada tawxiidka.
Aniga ii keen, aniga ii keen. Adiga laba qolaana taageeri jirinti markii u dagaalamayda qola waxa weeye.
Idinkoo islam ahaa.
Haa. Ba runtaa wanaagsan mise been? Dee 30 sano iyo saayid baa kasoo wareego, runtaa la sheegaya. Nimanka timo weyn la yidhaahdo wada taageeri jireen anaga. Nimanka la yidhaahdo Saalixiya qur-aanka inagu akhrin jireen ciidanku markuu baxayo. Cid kale oo meesha taageersaneyd ma jirin. Nimankaasi wadaadada ah ee iminka badidoodii nooshahay ee Burco jooga, kuwii faraskabood markii dalku xoroobay ka samaystay baa ahayd xarunta. Kuwii intay halkaa ka duuleen ku duuleen Saliid bay ahaayeen. Markay dagaalku socdayba Xamar kibis bay u doonan jireen oo nin ka mida waa kii uu ku lahaa Muuse Bidaar, hebel kibistoon halkaasaad u dhimatay, waa kii lahaa. Horta ay dhegeyso.
Markaa iminka
Waa xaaraan bay odhan jireen. Waxay yidhahdeen shareecada islaamka iyo diinta islaamka loo dagaalami maayo. Diintii islaamka ee lahayn loo dagaalami maayo. Waxay noqotay in lagu duula niman Majeerteena.
Waa kuwa mashaakilka lagu duulay.
Dee Saliid, Saliid. Saliid waxaa la yidhahaa meel Asqori u dhowey markii dambe soo galeen. Ciidamadii niman lahaa Itixaad ayaa berigaa dalka ka tarbiyeynayey. Waxaa loo dhiibay dekadii Boosaaso. Horta waxaa la maamul wanaagsan yihiin, sidii Daalibaan bay meel walba loo dhiibay. Dadkana dowladdii hore way burburto, fawda ka jirta, way hagaajiyeen, waa lagu majeertay. Waxaa horboodayey inankan la yidhahdo Xasan Daahir Aweys iyo ragle iyo nin la odhan jiray ila Cadibdhable la dilay oo kii SSDF ta ama waa mid kale. Hadal yaana kugu daaline, subaxii dambay weerar qaadeen. Ciidamada SDF na waxay difaac kaga sii jiraan Jalalaqsi iyo inta haysa.
Majeerteenka waad mumuunisaniyo ma saaxiibo badan baad ku leedahay?
Nioku maya, horta dhegeysadaan, anigu waxaan goobjoog ka ahaa baan ka warramaya. Waa kuwa Cabdilaahi Yuusuf iyo ila Abshir Haamaan iyo dhowr iyo toban bay qabteen. Marka sida sheekada lagu wado, Maxamed Abshir Muuse Haamaan wuxuu ka tirsanaa qoladana hoosta kala socday qolada Itixaadka ah. Cabdillaahi Yuusuf bay qabteen oo Cabdillaahi Yuusuf waxay ku yidhaahdeen, tali bay ku yidhahdeen, "Cabdillaahi Yuusufow, waa ku dilaynaa, ka warran?" Wuxuu yidhi, Haddaa idishaanna idiin daran, haddaa isii daysaanna idiin daran," buu yidhi. "Haddaa idishaan idiin daranoo ifka waxba idinkaga hadhi maayaan, haddaa isii daysaanna idinkaga daranoo wallahi idinka fi maayo."
Oo anaa idinku soo weeraraya.
Haa. Labada goorba naar baa kabanaysaan, buu yidhi. Anahow waa la sii daayey. Meel baase waxaa ugu xasaysan taar, taarkii buu ka hadla. Dhulka communication iyo isgaadhsiin male. War soo dhaqaaqa buu ku yidhi. Halkaasi difaaca kaga sii jiraan, Hawiya islaynayaan iyo USE USC USC. Wuxuu yidhi, Hawiye waa bak, waa Hawiye waa bik. Soo dhaqaaqa buu yidhi. Waa la isgalay, waa la isgalay, waa la isgalay. 7 cashe intaanay gaadhin baa laga safeeyey dalka, laga wada qabsada. Fiigahooda wuxuu soo galay meel la yidhaahdo Saliid. Saliid ciidankii Burco lagu tababarayey, raggii ciidamadaa watay way joogaan imanka, weliba Somaliland wax ka yihiin. Kuwii abaabulayena salaadiin iyo hogaamiye dhaqameeday ka yihiin. Adagu taasaanu taagnay. Halkaasay kaga baxeen gawladee. Maxaa ku dhacay dee?
Maxaad ugu baaqi?
Xaar dareershaa ku dhacay, xaar dareershe, iyagoo toban tobanay Burco soo galeen oo aan wada soconin gawladii. Hadal yaana kugu daalini. Dagaalkii aanu kula jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre ee weliba isku xidhxidhi jirtay, leyn jirtay, ee araggooda iyo muuqoodaba nacbaa, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay, qashar saa kuma odhan, xabad qush kuma siin, qush kuma siin. Waxay u taqaanay laba wajiile dhuxdhuxle, waxay ohan jirtay laba wajiile dhuxdhuxle, warxuma tashiil, walaal xume yaa.
Tiimay maanta markaa u boholiyoobay leeyihiin waa dowlad wanaagsan bay.
Haa, gawladii Nimankaas cidna ma, nimankaas waxay yaqaaniin lacag, lacag bay yaqaaniin. Markaa waxaa jira xanuun la syndrome oo luqadda qalaad lagu yidhaaho. Waxa weeye macnaha af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa, waxaa la yidhahaa dumarkaa u badan, iga raalli ahaada, anigu maagi maaye, waa sida meesha ku taalle. Dumarkaa u badan baa la yidhiyo, had iyo goorele qofka dila ee bahdila ee garaaca ama sida xun ee qallabsadu la dhaqma ayay jecel yihiin baa la yidhaahaa. Waa kadaalik, iyaguna waa la mid.
Wasaaradda warfaafinta Somaliland ee aynu ognahay miisaaniyad waaliya ku baxdo oo ta baarlamaanka la mid ah 7 milyan ku dhow, qaranka wacyigelinta ay u hayso iyo tamarta ay u hayso, haddana aad baa loo dhaliila, loo saluugaa. Ma kuu muuqataa, calow, taasi?
Adeer, waxaa weeye 19 goor baan ka hadla. Waxaa weeye lacagta baxda horta meela ku baxda lama yaqaano. Maantana waxaa qabsaday wadaad baa qabsaday xera. Xerowga.
Xerir, laakiin waad ogolay.
Haa. Weligaa waan ogolaa. Inankii yaraa uu meesha ku haystay ee maamulka iyo lacagta ahaa.
Ma Khaalid?
Haa, Khaalid laftii. Wuxuu kala soocay saxaafaddii. Intii xukuumadda ku dhowey wuu sii daayey waxoodii. In allaala intii dhexdhexaadka ahayd ama uu ka arkay wax kale wuxuu saaray casaan.
Ama uu Kulmiyihii hore ka dhadhamiyey.
Nacam. Xood baa ka mid ahoo, waxaa ka mid ah Xood baa ka mid aho, Cirjiilaa ka mid ahoo, waxaa ka mid ah Arabsiyaa ka mid ahoo, waxaa ka mid ah Rersi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suta Gaashaan baa ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaa laala waxaa dalka difaacaya, isna casaan buu saaray. Gowladii dhinacada ayaale iyo isaguna sacabkay isu tumaya, waa inan iyo adeerkii bay noqdeen.
Muxuu bedeli waaya kuwa kale? Waa kii bedelay.
Alaadeer de ma garanayo, weydii dee, weydii, u tagoo weydii, hortay dhegeyso. Adnana waxaan ballan ugu qaadna inaanu target kaleba adnaa yeelan. Waxaanu ka shiray in la target gareeyo wasaaradda warfaafinta, dabadda la soo dhiga wixii waxa ku baxa iyo waxa ka luma iyo waxa qarsata iyo waxa lunsato intaba. Barnaamijku saasuu ku socon doonaa haddii Eebba idmo. Taageerayaasheeda waxaan ka codsanayaa inay arrintaa xoogga saaraan oo u soo jeestaan oo ay nala taageeraan arrintaasoo nala meel mariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.